وأزكى التسليم. أما بعد، الباب 247 بعد 200، باب فضل حلق الذكر والندب إلى ملازمتها والنهي عن مفارقتها لغير عذر. Wuxuu u baab yahay baabkan ah 247, baabu fadli xilaqi dikri, goobaha lagu xuso Ilaahay fadliga ay leeyihiin, iyo wanadbi ilaa mulaasamatiha, in la isugu yeero, in la laasimo, iyo wannahyi can mufaaraqatiha, in la iska reebo in goobaha la faaruqa, ligayri cudrin, cudur haduusan jirin. Yani bimacnaa sida hadda fadhiga aanu fadhino oo aanu ku qaybinayno dhaxalka Nebiga sala Allahu calayh wasalam, oo aanu leenahay nebigaa yirida, aanu leenahay qofka inuu fadhiisto halkan oo kale oo uu dhegeysto nebiga waxa laga soo xigtay ayuu fadligu ku jiraa. Ilaa allahuma qof isagu cudur leh, dan leh, shir leh, degdegsan amaba howlo kale u horreeyay waa meesheeda. Laakiin adoo meelaha ka sheekeynaya in dhaxalkii nebiga uu ku dhaafo, ila nebigu kama tegin laa dirhaman walaa dinaaran, ay waxay ka tageen ambiyadu diin bay ka tageen. Cilmigan ayaa marka baabkaasu ka hadlaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcaashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum. Nebiga lala hadlay waxaa laleeyahay waxaad laasimtaa qolyaha iyagu Ilaahay caabudaya arooriya galabba, iyagoo dan kale aanan lahayn oo ah Ilaahay in ay wejigiisa raadinayaan, indhaha yaanay ka leexan. Marka halka waxaa ka qaadanaysaa inay jiraan dad fara badan, shirar badan baa jira, fagaarayaal kala duwan baa la isugu yimaadaa, howlo badan baa dad ka dhexaysa. Laakiin tan nebiga lagala dardaarmay ee la yidhi yaanay ku dhaafin waa halka ay fadhiyaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya, meesha barakada kusoo degto, ducada la ajiibo. Ma hor dhacaya, nusuustan u daynaya. Xadiidka koowaad ahna 1447, marwiyun can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abu Hureyra laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina lilaahi malaa'ikatan, Ilaahay malaa'ig buu leeyahay, malaa'igtaas yatuufuuna, iyagu ku dawaafaya, fi turuqi, wadooyinkay wareegayaan, yaltamisuuna ahla dikri, iyagoo baadigoobaya oo raadinaya dadka Ilaahay xusay. Yacni malaa'ig bayba shaqadoodu waxay tahay inay magaaladaasaa ugu wareegaan, dhulkaasaa ugu baahaan, sida askartii butuuliyada ahayd iyagoo markaa warka keenayay ama amniga sugayay oo kale. Laakiin ujeedka malaa'igtan loo sameeyo Ilaahay u abuuray wax kale maaha, inay horta ay baadigoobaan intee Ilaahay lagu xusaya. Faidaa wajaduu qowman yadkuruuna Allaha caza wajal, markay helaan marka dad Ilaahay xusaya, ilaan qolaba meel bay u dhaqaaqaysaa, markay ogaadaan tanaadow, markaas isugu yeeraan. Halka marka waxaa fahmaysaa xadiidka waxaa laga fahmaya inay baahayaan, qolana war adigu xaggaa aad, idinka xaggaa aada, idinkaa xaggaa aada, oo la isqaybinayo. Lanna kelimad tanaadow hadday wada socdaan tanaadow looma baahnaadeen, ilaan halkan aan fadhiisan unbaa laga bilaabi lahaa. Marka tanaadow waxaa laga fahmaya luqatan in ay kala qeybsan yihiin oo qolaba meel ay u dhaqaaqday, kadib la war hadda halkan isugu imaada, halumu ilaa xaajatikum, dantii aad baadigoobayseen kaale isugu imaada. Fayaxufuunahum, markaasay dadkii waxay ku hareereeyaan biajnixatihim, garbahooda, garbahaasoo ila samaai dunya, saa isu dul fuulfuula ilaa samada nagu beegan. Malaa'igtu saas intay noogu wareegsato, marka malaa'igtu saas marka garbay leedahay malaa'igta. Faatir asamaawaati walard jacala almalaa'ikati rusulan uli ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubac, waatan Ilahay leeyahay. Nabiga marka wuxuu yidhi fayas'aluhum rabbuhum, Ilaahay baa marka wuxuu weydiinaya, wahuwa aclam, iyadoo Ilaahay uu ka og yahay ayuu wuxuu weydiinayaa: maa yaquulu cibaadii, addoomadada maxay leeyihin, kuwii aad u tagteen maxay halkaa ku sheegayaan? Qaala, raawiga wuxuu leeyahay, yaquuluuna, waxay leeyihiin, yusabbixuunak, aday ku hufayaan, amaba Maaragtay riwaayadda u celi oo in nabiga sal alla alay wasalam inoo waday, yaquuluuna waxay yusabixuunak, aday ku hufayaan, tasbiixdaasay gurayaan, subxaana Allah, wayukabiruunak, aday ku takbiirsanayaan oo ku weyneynayaan, Allahu akbar, wayaxmaduunak, aday kugu mahadnaqayaan, alxamdu lilah, wa yumajiduunak, aday ku weyneynayaan oo ku sharfayaan. Fayaquulu marka wuxuu leey: hal ra'awnii? Addoommadan meesha isugu yimid ee aniga saa ii xusay ee maantana subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar tahaye, may arkeen? Fayaquuluuna waxay leey: laa laa wallahi maa ra'awk, may kumayan arkin. Fayaqulu wuxuu leey: kayfa low ra'wnii? Bal ka waran low ra'wnii, hadday arki lahaayeen. Fakayfa low ra'wnii, hadday arki lahaayeen? Qaala marka wuxuu yaquuluuna waxay leeyihin: low ra'awka, hadday ku arki lahaayeen, kaanuu ashadda laka cibaadatan, intaa way kasii badin lahaayeen wey. Sida ay hadda kuu caabudayaan si ka daran oo intan ka ziyaadsan bay ku caabudayan. Wa ashaddu laka tamjiidan, intan in ka badan way ku weyneyn lahayen. Wa akthara laka tasbiixan, intan in ka badana way ku tasbiixsan lahaayeen. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuu muuqda waad fahmi kartaa qofku wuxuu noqonay. Fayaqul marka wuxuu famaada yas'aluun? Dadkan aniga saa igu mahdinaya ee ii tasbiixsanaya, ii takbiirsanaya, maxay weydiisanayaan? Qaala marka waxay yaquuluuna waxay leeyihiin yas'aluuna, malaa'igta u jawaabaysa, yaquuluuna waxay leeyihin malaa'igta marka yas'aluunaka aljanna, rabbow aday janna ku weydiisanayaan. Waxay masaajidka u fadhiyaan ama goobaha adiga lagugu xusay u fadhiyaan inay janno ku weydiisaan. Qaala wuxuu yaquulu wuxuu leeyahy marka Ilaahay: wahal ra'awha? Habay weydiistaane macnaheed jannada miyay arkeen? Qaala wuxuu yaquuluuna waxay leeyihin: laa wallahi yaa rabbi maa ra'awha, rabbo adaan kugu dhaaranaya, yani maysan arkin, cid janno aragtay kuma jirto. Qaala marka wuxuu leeyahy yaquulu Ilahay wuxuu leeyahy: fakayfa low ra'awhaa? Bal iga warrama hadday arki lahayn jannada, jannada hadday ilka il u arki lahaayeen ka waran. Qaala marka wuxuu yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igtii baa leh: low annahum ra'awhaa, hadday arki lahaayeen, kaanuu ashadda calayha xirsan, intaan way ka dadaal badanaan lahayen, yani kaanuu waxay ahaan lahaayeen ashadda kuwii ku daran calayha cala aljannati xirsan, kuwii aada u raadiyey, wa ashadda lahaa talaban, aad bay u raadin lahayen, aadna way ugu dadaali lahaayeen, way xirsan dadaal bay gelin lahaayeen, dalabkana way kasii ziyaadin lahayen, wacdama fiiha rabba, intaa in ka badanna way jirin lahaayeen, way ragbayn lahaayeen, way dooni lahaayeen. Qaala marka wuxuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala: famima yatacawaduun? Waa ilan xusku wuxuu isugu jiraa baryo iyo Ilahay wax laga magan galo iyo tasbiix, intaas isugu jira. Maxay aniga marka maxay ka magan gelayaan? Qaala wuxuu yatacawaduuna min annaar, naar bay ka magan gelayaan. Qaala marka wuxuu yihi fayaquulu hal ra'awha? Naarta ma arkeen? Qaala wuxuu yaquuluuna waxay yihi: laa laa la maa ra'awha, mayan arkin. Fayaquulu Ilahay wuxuu leeyahy: fakayfa low ra'awha? Bal ka warrama hadday naarta arki lahaayeen. Qaala marka wuxuu yaquuluuna waxay yihi malaa'igta: low ra'awha kaanuu ashadda minha faraaran, intaa yani aad bay ugaga didi lahaayeen, wa ashadda laha makhaafatan, intaa in ka badan way ka baqi lahaayeen. Qaala marka Ilahay wuxuu le markii wadahadalkaa uu dhex maro isaga iyo malaa'igtiisa riboodka gudbinaya, rabbina aanu u baahnin ribood in loo sheego, laakiin waxaa la rabaa in naloo soo gudbiyo. Fayaquul rabu alcaalamiin marka wuxuu leeyahy: fa ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, annii qad gafartu lahum, inaan dembigooda u dhaafay. Dadkaa meesha isugu yimid dembigooda waa dhaafay. Qaala marka wuxuu yaquulu malaku min almalaa'ika, malag malaa'igta ka mida ayaa marka hadlaya, wuxuu leeyahay: fiihim fulaanun, hebel baa dhex jooga, laysa minhum, kamid mahayn isagu, qolada kuma jirin, inamaa jaa lixaajati, dan buu u yimid. Matalan dad hadda darsiga way ku taxan yihiin, dadna way fadhiyaan, qof baa soo gala oo waxaa laga yaaba inuu is yidhi ama cimaamadaada halmaantay ama kabahaaga meelahan dhigatay, uu soo galay xuskii oo socda darsigii, haddana wuu iska dhaqaaqay qofka. Marka waxa qaala marka wuxuu yidhi nabiga sal ly slam: hum kuwaas, Ilahay wuxuu leeyahay, aljulasaau, oo kuwii fadhiyey oo laa yashqaa, ma dhurdaraysto, kuma qado, bihim bisababi jaliisuhum, kan la fadhiyana ma qadayo, qof kastoo meesha joogana uu helaya. Muttafaqun caleyh. Halkaa marka xadiidka marka qeybtiisa dambe, wa fii riwaayati Muslim can Abi Hurayra, riwaayad kale Imaam Muslim uu leeyahay Abu Hurayra laga wariya, waxay leedahay can nabiyi sal alla alay slam: ina lilahi malaa'ikatan sayaara, Ilahi wuxuu leeyahay malaa'ig socota, fudalan, oo markaa iyagu ah dad sifadaa, malaa'ig sifadaa leh aan dhehe, yatatabacuuna majaalis adikri, waxay raacraacayaan goobaha Ilahay lagu xuso. Faidaa wajaduu majlisan fiihi dikrun, hadday helaan meel Ilaahay lagu xusayo, goob Ilaahay lagu xusayo ama goob uu xus ka socdo, qacaduu macahum, ay la fadhiisanayaan. Waxafa bacduhum bacdaa, qaarkood qaar kale markaasaa ugu daboolayaan, biajnixatihim, garbahooda, Xataa yamla'uu maa baynahu wa bayna asamaai dunya, ilaa ay ka buuxiyaan inta u dhexaysa ardadan iyo samaa dunya. Marka malaa'igta sifada ay u fariisanaysa waa tan, markay saa ugu hareereysmaan ayaa malagba malag ka dambe saas wey. Markii garbuhu markaa samaday u kacayaan, macnaheeda maaha inay dhul ahaan ay ballar ahaan u baahayaan, laakiin duul ahaan bay u kacayaan. Wuxuu yidhi marka faidaa tafaraquu, markii ay saa u kala baahaan, carajuu, markaasay fuulayaan samadii, wasacaduu ila samaa, samadaasay marka fuulayaan. Halkaa mar waxaa laga qaadanayaa samada kelmadan ilahay waxaa xadiidka wuxuu adeegsaday caraja yacruju. Carajka waxaa laga wadaa qofka markuu dhutinayo, fulanun acraj, hebel wuu dhutiyaa, yacruju fulan, hebel wuu dhutinaya. Dalac markii kor loosii kacayo, kor markii loosii socdo, in qofka kor u kacay uu aanu si saani aan u socon karin, sida markuu dhulka ugu socdo oo kale ay keenaysa inuu marka dhutiyo. Marka yacruju kelmadda halkaasay ka timi. Qof waa jaranjarada markuu fuulayo sidii qof dhutinayo oo kale, mar lug buu meel saaraya jaranjarada, haddana midda kale waa aragtay markaad soo raacayso kale jaranjarada lug baad qaadaysa, labada lugood ma wada soconayaan. Carigi marka waxaa laga qaadanaya malaa'igtu inay samada saa u fuulayso ayaa xadiidka marka muujiya. Fayasaluhum Allah caza wajal, ilahay baa marka weydiinayo, wahuwa aclam, isagoo ka ogaal badan, min ayna ji'tum, halkee ka timaadeen? Fayaquuluun waxna ji'naa min cindi cibaadi lak, waxaanu ka nimid addoommo adugu aada leedaho, fi lardi ku sugan, yusabixuunaka oo subxaana allahida ku leh, wayukabiruunaka oo allahu akbar leh, wayuhaliluunaka oo laa ilaha illa hu leh, wayaxmaduunaka oo alxamdu lilahi leh, oo adiga kuu tasbiixsanayo, oo adiga kuu weyneynayo, oo adiga maaragtay tawxiidkaaga sugayo, adiga kugu mahadinayo, wayasaluunaka kuna weydiisanayo. Qaala marka wuxuu maada yasaluuna, maada yasaluuni, maxay weydiisanayaan? Qaaluu marka waxay malaa'igtu waxay leeyihiin yas'aluunaka jannatak, jannadaaday ku weydiisanayaan. Qaala wuxuu hal ra'w jannatii, jannadeeda ma arkeen horta? Qaala wuxuu laa ay rab, maya mayan arkin. Qaala fakayfa low ra'w jannatii, bal ka waran hadday jannada arki lahayd. Qaala wuxuu yidhi wayastajiiruunaka, dana adiga kaa magan waxbay maaragtay magangelyay ku weydiisanayeen. Qaala wuxuu mima yastajiiruun, oo maxay ka magangelayeen? Qaala min naarika yaa rab, naartaad abuurtay. Qaala wuxuu hal ra'w naari, oo naarteeda ma arkeen? Qaala laa. Fakayfa low ra'w naari, bal ka waran hadday arki lahayn? Qaaluu markaas waxay leeyihiin haddana wayastakfiruunak, dembi dhaafna way ku weydiisanayn. Fayaquulu qad gafartu lahum, dembigood waan dhaafay, waacataytu maxaan siiyey maa sa'aluu, waxay weydiisteen, waajartu maxaan ka badbaadiyey mima istajaar, waxay ka magangaleen. Qaala marka wuxuu yidhi fayaquuluun haddana wuxuu yidhi rab fiihim fulaanun, hebel baa ku jira, cabdun, addoon baa ku jira, khataa'un, gaf badan, inamaa mar uu soo mara uun, fajalasa, uu iskala fariistay, nin markiisa horeba inuu ilaahay xuso u socda maayan. Fayaquul walaa huwa kafartu, isna waan u dhaafay. Hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisum, waa dad dadkii la fariisaaya iyaguna aanay halkaa ku qadaynin oo aanay markaa shaqaawa ka soo gaareen. Xadiidka xadiid bishaaradiisa lagu waana saad arkaysa xadiid sugan wey. Majaalista sidan oo kale qofka hadduu gacanta taagto markuu dan leeyahay, ilaahay subxaana wa tacala inuu aqbalayo, hadduu ilahay wax ka magangalayo ilahay uu magangelinayo. Waa meelaha runtii qofku markuu yimaado, xataa haddaan la joogin oo meeshii darsi aanu jirin oo kale, qofku masaajidka inuu iska fadhiisto oo daqiiqada yaroo tasbiixdaas uu maantana soo celceliyo oo alxamdulilaahida uu dhaho, laa ilaha illa uu dhaho, waxay ka mid tahay waxyaabaha ilaahay subxaana wa tacala loogu dhawaado. Xadiidka labaad ahna 1448, وعنه أي وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن أبي سعيد رضي الله عنهما الله كراد النقدة قال وحيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وحيد لا يقعد قوم يذكرون الله إلا حفته الملائكة. Dad hadday meel fadhiistaan iyagoo ilaahay xusaya, malaa'ig baa hareeraysa, waashiyatuhum araxma, naxariisna way dabooshaa, wanazalat calayhim sakiinatu, xasilooni baa kusoo degta, wadakarahum allah fi man cinda, ilaahayna wuxuu ku sheegaa oo ku xusaa duul isaga agtiisa ahaaday. Walidalika waayad bayna soo marta, wayna soo mari doontaa fii mala'in khayrin min mala'ihim ama min mala'ihi. Annaga soo bini aadamna lama fadhiyo, laakiin ilahay markuu inagana sheeg sheegayo malaa'ig baa halkaa joogta. Rawahu Muslim. Xadiidka saddexaad ahna 1449, وعن أبي واقد الحارث ابن عوف رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka sala allahu alayh wasalam, baynamaa huwa jaalisun fi lmasjid, isagoo masaajidka saa u fadhiya sidan oo kale, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, id aqbala halaathatu nafarin, saddex ruux, saddex nin baa soo galay. Nabigana wuu fadhiya masjidka. Fa aqbala ithnaani, laba ka mida saddexdii nin soo galay waxay usoo dhaqaaqeen ilaa rasuuli illahi sal alla alay sl, halkiisay soo qaabileen.
Yani waa qof hadda albaabkaa ka soo galay oo horey u soo socdo oo darsigii harkaa soo fadhiistay. Wa dahaba waaxid, midna uu iska dhaqaaq. Fawaqafa calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, labadii nin say u soo socdeen bay nebiga dul istaageen. Fa ama axaduhumaa, labadii nin mid ka midihii, fara'aa furjatan fi lxalqa, meel bannaan buu arkay oo xalqadiisaan oo kale loo fadhiyey buu arkay meel bannaan, fajalasa fiihi, iska fadhiistay. Wa ama alaakharu, kan kale soo maaha, fajalasa khalfahum, iyagoo gadaashooda fadhiistay, ilan boos ma banaana soo maha, gadaal buu ka fadhiistay. Wa ama athaalith, ka saddexaad maxaa la yidhi? Faadbara daahiban, isagu iska tegey, wuxuu yiri meeshaan iskaga dhaqaaq. Falama fara rasuul lah sal alla alay slam, nabiga markuu dhammaystay hadalkiisii wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum can innafari halaatha, ma idinkaga warramaa saddexdii nin? Ama axaduhum, midkood soo maaha, fa aawaa ila Allahi, ilaahay agtiisa ayuu u soo dunmo, fa awaahu Allahu ilayh, ilahay baa soo dumay, ila waa ninka hore yimid oo booskaa soo fadhiistay oo macnaha meelba meesha ay ka horeyso oo ayaa la fadhiistay xalaqada. Wa ama alaakharu soo maha, fastaxyaa, wuu xishooday, fastaxya Allahu minhu, ilahi subxaana wa tacala waa ka xishooday, macna waxaa laga wadaa jala wacalaa xayaan yaliiqu bihi. Wa ama alaakharu, kan kale soo maha, faacrada, wuu jeestay, faacrada Allahu canhu, ilahi wuu ka jeestay isna. Muttafaqun caleyh. Waa sababta ay muhiim u tahay meelaha Ilaahay lagu xusayo oo nebiga lagu xusayo oo duruusta ay ka socoto oo nebiga saan oo kale loo xusayo, ilan waxaan aqrinaynaa xadiida nabiyi sal alla alay wasalam baan aqrinaynaa, saasaan nebiga u xusayna sal alla alay wasalam, oo siiradiisa marka la aqrinayo kale meelahaasoo kale qofki inuu cala aqal xataa hadduu degdegsan yahay uu barakadaa iyo khayrka aanan dhaafin, oo cala aqal uu fariisto meelo meesha ka horeysan uu fariisto, uu markaa hadalkaa u dhegeysto, waxay ka mid tahay waxyaabaha ilahay loogu dhawaado. Muttafaqun caleyh. Xadiidkii afaraad ah 1450, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال wuxuu yihi: kharaja Mucaawiyatun radia allahu canhu, Mucaawiya soo baxay, calaa xalqatin buu ku soo baxay, meel dad saa uu fadhiistay. Xalqada waa markii si goobaabina loo fadhiisto, wareeg yar oo fi lmasjidi ayuu ku soo baxay. Faqala wuxuu yihi: ma ajlasakum, halkan maxaa idin fadhiisiyey? Qala wuxuu yihi: jalasnaa nadkuru Allah, waxaan halkan u fadhiisan Ilaahay xusno. Qaala markaasuu yihi: Allahi ma ajlasakum ilaa dalik, ilah baa idinku dhaariyey, wax kale meesha umaydan soo fadhiisan miya oo ah inaad Ilahay xustaan un keliya? Qaalu waxay dhahen: ma ajlasanaa ilaa dalik, arrin kale oo halka kan ina fadhiisisay ma jirta aanan ahayn hee inaan Ilahay xusno. Qaala wuxuu yihi: amaa inii sooma, aniga haddaan Mucaawiye ah, lam astaxlifkum, idima dhaarinin, tuhmatan lakum, anoo idin tuhunsan. Markaan idin dhaarinayay igama ahayn inaan been iyo isleeyahay dadka kan dhan, yani maaha saa uma socon. Wamaa kaana axadun bimansilati min rasuuli illahi sal alla alay wasalam, mana jirin ruux oo booskayga oo kale ah oo aqala canhu xadiidan minii, iga xadiid yar. Yani markaan ahay Mucaawiya, sida Abu Hureyra oo kale iyo Caaisha oo kale uma xadiid badnayn wey, yani xadiidteeda anigu way yar tahay, laakiin in yaraan maqlaa jirta buu rabaa inuu dhaho. Ina rasuula allahi sal ly slam, rasuulka sal ly wasalam, kharaja calaa xalqati min asxaabih, maalin maalmaha ka mid wuxuu ku soo baxay dad saa u fadhiyo asxaabtiisa ka mida Ilaahay xusayo. Faqaala markaasuu yihi: maa ajlasakum, maxaa halkan idin fariisiiyey? Qaalu waxay yidhaahdeen: jalasnaa nadkuru Allah, waxaan halkan u fadhiisanay inaanu Ilaahay xusno, wanaxmaduh, aan Ilaahay u mahadnaqno oo calaa maa hadaana lilislaami, inagu iga mahadnaqayna hanuunka Ilaahay oo islaamka nagu hanuuniyo, wamana bihi calayna, ilahay nagu galladaysta. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Allahi ma ajlasakum ilaa daak, ilah baa idinku dhaariyey, arrinaan ka ahayn idima fariisin miya halka kan? Qaalu wuxuu yidhi: wallahi ma ajlasana ila dalik, arrin kale halkan na fariisisa male. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: ama inii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, nabigaa dhahaya, idima dhaarinin anoo idin tuhunsan, walaakinahu ataanii Jibriil, Jibriil ayaa ii yimid, Jibriil ayaa ii yimidoo faakhbaranii, wuxuu ii sheegay ana Allaha Ilaahay yubaahii bikum, inuu idinkugu faantamayo almalaa'ikata, malaa'igta. Marka halka kan Mucaawiya markuu gruubkan arkay oo uu dhaariyey, wuxuu rabaa inuu nebiga kaga daydo gruubkii uu ku soo baxay ee markaa u dhaariyey. Waxaana lagu magacaabaa halka kan musalsal oo maaragtay qawliya. Musalsal qawli waa maxay? Sida nebiga u dhaariyey dadku iyaguna u dhaariyey. Markii jawaabtii ay bixiyaanna waxay la mid noqday jawaabtii nebiga la siiyey oo kale.
Mucaawiya marka markii xadiidkii uu tiiriyo nabiga u tiiriyey, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam marki wuxuu yidhi markuu qolada arkay, Jibriil baa i yimid, Jibriilna wuxuu ii sheegay inuu malaa'igta idinkugu faanayo dadkan meeshan fadhiya ee Ilaahay xusayo. Ayaa wuxuu leeyahay bal arka addoommadeyda iyagoo in arkin bay xusayaan. Baabka 420, 400 iyo aan dhehe 248, baabu dhikri cinda alsabaaxi walmasaa. Wuxuu u baabiyey xuska Ilahay la xusayo aroortii iyo galabtii. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika, yacni adoo siraysanaya, tadarucan, xaalad Ilahay isu bihinbihinaysa, iyo khiifatan, adoo hoos u dhigaya, duuna aljahri, kor aadan u dhigayn, wa duuna aljahri, adoon kor u dhigayn, min alqowli oraadi, bilguduwi, aroortiin xus, walasaali, galbii, walaa takun min alghaafiliin, hana dhoohnaani. Alcaraaf. Qaala ahlu lugati, waxay dhaheen alaasaal jamcu asiil. Aasaal maxaa laga wadaa? Waa kelmad iyadu wadaraysan, mufradkeedu waa asiil, wahumaa bayna alcasri waa almaqrib, waana casrkii maqribka inta udhexaysa waqtiga la sheegayo. Qaala Ilahay haddana wuxuu yihi: wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Ilaahay huf oo adoo u mahadnaqaya qoraxda intay soo bixin ka hor, intayn dhicin ka hor. Haddana Ilahay wuxuu: wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar, Rabbigaa u tasbiixso galbihii arooradii. Qaala ahlu lagati waxay yidhahdeen alcashiyi waxaa laga wadaa maa bayna zawaali shamsi guruubiha, qoraxda marka ay bartanka ay ka tagto, beerka samada markay ka tagto ilaa waqtigay ka dhacayso. Wa qaala tacala ilahi wuxuu: fi buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah. Aayaddan waa suurat Nuur, waana aayadda 36aad, laakiin aayadda ka horeysa ee 35aad oo ah Allahu nuuru samaawaati markii laga soo hadlo, Allahu nuuru samaawaati markii laga soo hadlo, wayadribu amthaal innaas markii lasoo wado, meesha Ilaahay nuurkiisa uu ku dhacay waa halkee? Fii buyuutin adina Allah, waa guryo Ilaahay uu faray an turfac, in la kor yeelo, oo wayudkara fiiha smu, magaciisana lagu sheego, lagu xuso, yusabixu lahu fiihi bilguduw walaasaal. Ilaahay waxaa ugu tasbiixsadaa aroor iyo galbo walbaba rijaalun ragoo laa tulhihim tijaaratun walaa beycun can dikri illah, beyc mushtar iyo beyc aanu Ilaahay xuskiisa kaga mashquulin. Haddana Ilahay wuxuu yihi: inaa sakharna aljibaala macahu yusabixna eesh bilcashiyi walishraaq. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan Nebi Daa-uud u fududaynay buurihii oo la tasbiixsanay aroortii iyo qorax soo baxba, yani galabtii aan dheh iyo qorax soo baxba. Dabcan aayadahan marka waxay muujinayaan tasbiixdu waxaa ugu sahlan wey, adoo socdaa samayn kartaa, adoo dhabarka halkii firaashka ku haya samayn kartaa, gogoshaadii saaran, adoo noocan ma keligaa baa samayn kartaa, adoo dadka la joogaa samayn kartaa. Waxyaabaha ugu sahlan wey oo xadiidkiina soo maray, laa yazaalu lisaanuka rataban min dikri illah, carabkaaga inuu iska qoynaado waxay ka mid tahay waxyaabaha fadliga leh. Xadiidka koowaad ah 1451, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qaala xiina yusbixu xiina yumsi, qofkii yidhahda markuu arooriyeysto iyo markuu galabaysanayo subxaana Allahi wabixamdi, intaa qofkii yidhahda oo ah Ilaahay baa hufan, isagoo mahadiisa ku dheeran dheehan, 100 mara, 100 jeer qofkii yidhahda, lam yaأti axadu yowma alqiyaamati biafdali mima jaءa bihi, qof maalinkaa la yimid ma jiro. Yani waxaan ka wadaa yowm alqiyaama, lam yaأti axadu yowma alqiyaama, qof yowma alqiyaama la iman doono biafdali mima jaءa bihi, wax ka fadli badan wuxuu ninkaa la yimid ma jiro, ilaa axadun mooyaane qaala mithla ma qaala uzaad, qof intuu yiri yiri amaba intaa ka kordhiyey maaha. Yani yowm alqiyama cid kaa fadli badin doonta markaa malaha hadday wardi noqoto, ilaan 100 jeer baa tiri sooma, ilaa allahuma qof kale ku bareejayn kara, lagana yaabo in adiga iyadoo dhoohan inaad subxaan Allahi lahay, laakiin isagu macnaha la socday. Marka qualitygana xukumkeeday leedahay, iyo mid isagu halkii adigu 100 aad ka aqrisay 150, 200 ka dhigay, kaa marka ku dheeryahay. Rawahu Muslim. Xadiidka labaad ahna 1552, 1452 aan dhehe, wacanhu wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: jaءa rajulu ila الnabiyi sala allahu alay waslm, nabigaa nin u yimid, faqala wuxuu: ya rasuula Allah, ma laqiitu min caqrabin ladaqatnii albaarixa. Qaala: ama low qult xiina amsayt acuudu bikalimaati illahi taamaat min shari ma khalaq lam tadur. Markaasuu wuxuu yihi, faqala ya rasuul Allah, ma laqiit min caqrabin ladaqadni albaarixa, yani haddaad ogaan lahayd wixii aan kala kulmay Dibqalooc xalay qaniinay, yani dibqalooc nu aragtay xanuunkiisu ma sahlana. Qofkii uu dibqalooc marka uu qaniino, caqrabkaas qofkii uu qaniino ma sahlana. Yani wuxuu rabaa marka inuu yidhaahdo wixii xanuuna aan xala dareem wax la sheegi kara maaha. Nabiga marka wuxuu yidhi, haddaad markaad galabaysad aad dhihi lahayd acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, waxaan magan galay kelimaadka Ilaahay ee dhammaystiran, waxaana ka magan galay wuxuu Ilaahay abuuray oo shar ah. Haddaad intaa dhihi lahayd, lam taduruk, kumaba waxyeelayseen, waxba kuma soo gaarin. Marka laba qodobba. Qodobka koowaad, adkaartan ah salafku way samayn jireen markay qofku meel ka guuriyo kale, meel uu guuriyo, inuu yidhahdo bikalimaat illahi taamaat min shari ma khalaq. Guri cusub baad degaysa, acuudu bikalimaat illahi taamaat min shari ma khalaq. Annaga waxa laga meelaha markaan xoogaa aragna inaysan nadaafadu fiicnayn oo baqdin ay ka jirto, in adkaarta xusuusanno mugdi ay tahay. Laakiin hotel nadiifa oo VIP markaad degaysa xataa ha ka tegin, adoo luxus diyaarad saaran ha ka tegin, adoo meel nadiifa jooga ha ka tegin. Lanna maxaa yeelay waxay u badan tahay in Ilahi subxaana wa tacala ku badbaadiyey. Walidalika waana soo martay, soo ma ninkii isagoo safarka ahaa oo ma aragtay markuu dadkii u yimid la arkay bahashiyo caqrabkiiyo madaxa ka saaran, laakiin aanan qaniinin, oo dadka markay leeyahay wuxuu yidhi wax kale maaha, adkaartaasaan soo aqriyo. Nin ka mida salafka wuxuu yidhi weligay kama tegin buu, laakiin mar baan ka tegin, kadib habeenkiina bahashaas ay qaniintay. Marka waxyaabahan masaska dadka qaniina iyo dhibaatada qofka uu la kulmay oo raashin khaldan inaad cuntid iyo habeenkiina hurdada kaasoo dhici weyso iyo markaad meel ku cusub tahay, marka howlahaas oo dhan waxaa laga gaashaantaa adkaartan. Adkaartan marka waa muhiim. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira attaamaat, wax la magangeli waa kelimaadka Ilaahay. Yani qofka Qur-aanka inuu magan galo waa wax aan waxba ku jabnayn. Leesh? Lanna kalaam ullahi wey, Ilahi subxana wa taala kalaamkiisa wey. Marka bikalimaat illahi taamaat waa kelimaadka Ilaahay wey. Allahuma inii uciiduhu bika bikalimaatika ataamaat min shari cibaadik na iyadana waxay ka mid tahay adkaarta lagu aqriyo ilmaha sasa markay hurdada kasoo sasayaan oo kale, min shari cibaadihi wa ciqaabihi. Waxay ka mid tahay waxyaabaha inaad ila ciyaalku ma aqrin karaan, hadduu 2 bil 3 bil uu jiro oo kale waa lagu aqriyaa. Adigana haddaad qofku markii abanyaha qabo oo kale ama saska ama soo booday oo kale oo bahashu ay ku xirmaysa hawada oo kale akhriso, waxay ka mid tahay waxyaabaha laga badbaaday ka mid tahay. Yani dawada gacantaan ku siidanaa oo nusuusta waa noo qoranta, kutubta inoogu jirta, laakiin inta tawdiifinaysa way yar tahay, meel kale wax ka raadin. Rawahu Muslim. Xadiid saddexaad ahna 1453. وعنه وعن أبي هريرة رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول، nabigu wuxuu dhihi jiray إذا أصبح markuu waa bariisto: اللهم الله بك أصبحنا، adaan kugu waa bariisanay, وبك أمسينا، adaan kugu galabaysanay, وبك نحيا، ay liajlika naxya aan u noolaanayna, وبك ama sababtaada, ilan adaa sabab u ah inaan noolaano, وبك نموت، adiga sababtaada ayaan u dhimanayna, amaba biqudratik wabixawlika in asbaxna, biqudratik wabixawlika amsayna, wabiqudratik wabixawlik naxya, biqudratik wa bixawlika namuut, wailayka annushuur, adeygana laabashada xaggaaga ahaatay. وإذا أمسى markuu yidhahda qaala wuxuu leeyahy: اللهم بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت، ay bixawl adiga awooddaadaasaan ku galabaysano oo aanu ku noolaanayna oo aanu ku dhimanayna, wailayka nushuur, halkaagaa loo soo laabanaya. Waxaan haddaad mar xifdisid, maalmaha ugu horreeya adag tahay, markuu qofka la qabsado waa iska caadi. Annagu diinka iyo dadka iyo diinka waxaan kasoo gaarnay dadkii horena aan ku arki jirnay dad xataa markay dadka u sheekeen iska wardiyo, inta yaroo qofku u jawaabay maahan, inta kale wardigiisa wato. Hadduu meel fadhiyo iska wardiyo, mar qaarkiis meel gaara intuu fadhiiso wardiyo. Yacni halka bal maanta hadda bahalladan aanu sidanayay, bal inta jeero Facebook aan galna arag oo TikTok aan aragna, waqtiguna markii la bilaabo ma istaago. Qofkii siyaasad xiiseynaya isagaa kuusoo tuuraya, waa smart ilen siyaasaddaasuu ku siinaya maanta dhan. Ma waxaa rabtaa tii wadanka, ma waxaa rabtaa tii Norway, ma waxaa rabtaa tii world wide-ka, isagaa ku siinaya. Qofkii gala wacdi, wacdigu maantana ku siinaya. Qofkii gala fisqi, fisqigu ku siinaya. Waxaad geshid unbuu ku siinaya. Qofkii marka saa u gala ma nasanayo. Marka taa waxay keentay dadka inay ka mashquulaan, waxay ka mashquulaan hal page oo Qur'aan in la aqriyo, inay ka mashquulaan juskii la aqrin jiray. Halka marka qofku waa inuu nafsadda muquun, waa inuu nafsadda bartaa, inaad nafsadda bartid wey waqti la isticmaalo bahalka kan Iyo waqti la wardiyo, iyo waqti wardiga Qur-aanka la aqriyo. Waqti waa inaad waqtiga nafsadaada xakamaysaa, haddii kale aaladda iyada ku xakamaynaysa, taana khatarteeday leedahay. Rawa Abu Daawud Atirmidi waqaala xadiidun xasan. Xadiidka afaraad ah 1454. وعنه وعن أبي هريرة أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه قال: يا رسول الله، رسول الله، murnii waxaad i fartaa bikalimaatin erayo oo aquuluhuna aan iraahdo idaa asbaxtu wa idaa amsayt, markaan arooriyeysto iyo markaan galabaystaba waxaan dhaho, bal ibar oo ifar. Qaala wuxuu yihi: qul waxaad tirahdaa: allahuma ya Allah, faatira asamaawaati walard, yaa faatira asamaawaati walard, Allaha cirarka iyo dhulka abuurayow, caalima alghaybi, ay yaa caalima alghaybi waashahaada, waxaa muuqda iyo waxaa cilan ee aynan arkayn Allaha la socdow, raba kuli shayin wamaliikahu, ay yaa raba kuli shayin wamaliikah, Allah wax walbaba rabbi u aho boqorkiisana ah. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qiraya in mid xaq lagu caabudo aanu jirin adiga mooyaane. Acuudu bika min shari nafsii, nafsadeeda sharteedaan kaa magangelaya, wa shari shaytaani wa shirkihi, shaydaan shartiisa iyo shirkiisa waan kaa magangelaya. Qaala marka wuxuu yihi: qulhaa. Qaala nabigu wuxuu yihi: qulhaa, waxaad tiraahdaa ereyada, idaa asbaxt, markaad aroorysatid, wa idaa amsayt, markaad galabaysatid, wa idaa akhadta madjacak, iyo markaad seexanaysid. Rawahu Abu Daawuud wa Tirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix. De kaniini kaa ka fiican oo la qori lahaa miyaa jira nabiga uu qoriyay sal alla alay wasalam? Yani aib annabawi markii dib loogu laabto nabiga sal alla alay wasalam dawadiisa oo dadka u qori jiray waa tan. Yani bimacnaa adduunkan waxyaabaha ruuxa, yani arwaaxda sharta wadata iyo jinka sharta wata iyo waxaa maadiga noo muuqda, marka laisbarbar dhigo 90% waxaa noo muuqana sharta wataa badan. Irbad ku sartay, yani maxaan ka wadaa, sakiin ku sartoo kale meel wax la tolo waa iska sahlan tahay, waa iska sahlan tahay. Lug ku jabtoo kale in la kabo way sahlan tahay. Gacan ku murgactoo kale in lagu masaajiyo way iska sahlan tahay. Wax way sahlan yahay. Laakiin waxaa jira wax markii dhakhaatiirta loo geeyo dawa baan loo helayn. Wax kasta markii la sameeyo diagnosis baa lagu sameynaya, qofka waxba ma qabo, laakiin dawadiisa lama hayo. Qofkina wuxuu ku waashaa meel kaleu aadaa, laakiin adkaartan iyadaa daweyneysa. Kulamaa adkaartaadu badan tahay, kulamaa shartu ay badan tahay, oo il iyo jin iyo sixir iyo wax kastoo la sheego oo ummadana qofkana wax yeeleyn kara oo cudurrada dahsoon oo ayna noo muuqan, dhakhtarna aanu ogaan karin, dawadeeda waa taa. Xadiidka marka shanaad ahna 1455. وعن ابن مسعود رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: kaana nabiy llahi, nebigu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam, idaa amsaa, markuu galabaysa, qaala ki yidhaha: amsaynaa wa amsa almulku lilah, gabalkii baa inoo dhacay, boqortinimadana Ilahi subxaana wa tacaala bay u ahaatay. Walxamdu lilah, ilah baa mahad iskale, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilahay mooyaane, waa kelidii. Qaala raawi marka wuxuu yihi: uraahu qaala fiihin, waxaan moodayaa markuu nebiga adkaarta aqrinayay inuu yiri, inuu ku dara wey, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir. Ilahay boqortooyada isagaa iskale, mahadda isagaa iskale, wax walbana ilahay wuu karaa. Rabbi ya rab, as'aluka khayra ma fi hadihi alleyla, ilahay waxaan ku weydiisanaya habeenkan khayrka ku jira, wa khayra maa bacdaha, habeenkan kadibna khayrka ku jira. Wacuudu bika min shari ma fi hadihi leyla, habeenka kan lagu jira shartiisaan kaa magangelaya, wa shari maa bacdaha, iyo wixii ka dambeeya. Rabbi yaa rabbi, acuudu bika min alkasal, ilah caajiskaan kaa magangelaya, wa suu'i alkibar, iyo da oo marka qofku asaasiqo oo marka isaguna catatabo na waan kaa magangelaya. Rabbi yaa rabbi, acuudu bika min cadaabin, cadaabna waan kaa magangelaya, fi nnaari dhexaad, iyo cadaabin baan kaa magangelayaa fi lqabri dhexaad. Waida asbaxa qaala dalika ayضa, markuu waa berisan intaasuu leeyahay: asbaxna waasbaxa almulku lilah. Inta unba isbedelaysa, halkii amsa wa amsa almulku uu lahaa inta unba isbedelaysa. Waan aroreysanay, boqortooyadan ilahay bay u ahaatay. Rawahu Muslim. Xadiidkan alimaam Muslim uu warinayo, bal adigu daymo ama dib dambe ugu laabo mar kale, bal eeg macnaha uu dhex fadhiyo. Habeen iyo maalinba sharti baad ka magan gashay oo khayr baad weydiisatay, haddana tii adduunyaad ka hadashay. Waxaa kale oo xadiidkan uu sheegay laba qodob uu la ziyaada yahay. Kow, kasalka, yacni kasal iyo cajzi baa jira luqada carabiga, lakin annaga caajis baan iska dhahna labadaba, laakiin labadaba way kala duwan yihin luqada carabiga. Cajzigu waa waxaadan awood u lahayn inaad samaysid. Hadda inuu qofka duulo innaga lanooma abuurin, sooma baalal ma lihin, ma lihin, ma yihin, ma aragtay, wax duula ma nihin, ma duulno, macnaha nagama duuli karno. Marka fulanu yacjaz can atayaraan haddii la ma duuli kartid, Laakiin kasal waxaa la dhahaa waxaad qaban kartid laakiin aad ka cagajiidaysid oo ood ka wahsanaysid, aadan rabin inaad samaysid. Maala qofku inuu soo tooso oo habeen saq dhexe intuu weysaysto uu tukado wax la samayn karo, inuu shaqo u dareero wax la samayn karo, inuu halkaa fadhiiso hal jallaad aqriyo wax la samayn karo, inuu halkaa fadhiiso 100 jeer tasbiix, way sahlan tahay. Laakiin kasalka waa maxay? Wixii inaad ka wahsatid oo aad ka cagajiidid oo nafsadaada aanay ku siinin, kaasaa kasal la dhahaa. Cajzi waxaa la dhahaa waxaadan awood u lahayn, caajizun can kada, ma samayn karo, waxaadan awood u lahayn. Marka kasalkaasuu nebiga ka mangeli jiray. Iyo qofka markuu qofka ma aragteen, waagii hore waxaa laga yaabaa xun la arki jiray, lakin hadda baraha bulshada lasoo dhigaa sooma, qof waxaa arkaysaa le 180 buu maraya, 120, 200 uu maraya. Yani qofkaasoo kale, yani mandarkaas in bini aadamka lala hor istaagay waa dhib badanta. Qofkii wax kaloo noqonaya, bini aadamnimadu ka baxaya, geed meel yaal buu noqonaya. Nabiga sal alla alay wasalam marka inuu heerkaa uu gaaran Ilahu ka magangeli jiray, lanno way fiican tahay qofka inuu cumrigiisu wan dheeraado, cibaadana ku dheeraado, laakiin iska noolow kadibna isku bedel wax kale, dadkuna ha ku dhibsadeen, waa khatar. Idan waxay ka mid tahay ducada nabiga sal alla alay wasalam. Xadiidka lixaad ahna 1456, wa can Cabdillaahi bin Khubayb bidami alkhaa'i almucjama, kha'da la dhibceeyey baa way godan tahay marka, radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: iqra' qul huwa allahu axad aqri, waalmucawadataynna aqri, oo qul cudu birbi lfalaq iyo birbi nnaas, xiina tumsi wa xiina tusbix, marka aad galabaysatid oo qoraxdu ay dhici rabto iyo markaad arooriysatid oo waagi uu baryo, ثلاث مرات، ثلاث مرات, saddex jeer, takfiika min kuli shay, iyada wax walba kaaga filan. Rawahu Abu Daawud والترمذي وقال xadiiث xasanu saxiix. Marka maantana waxaan soo sheegin adkaar fara badan oo la aqriya. Haddaad aqrin karin saddex jeero birbinaas, saddex jeero birbifalaq, saddex jeero qulwallo ayaa kugu filnaan doonta insha Allah. Xadiidka toddobaad oo ah 1457, وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: ما من عبد يقول, ma jira addoon leh, في صباح كل يوم, maalin walba aroorteed waaga markuu beriyo, ومساء كل ليل, iyo habeen walbaba galabteed, yani macna waxaan ka wadaa mar walba markii la gaaro masaa la gaaro, yani waqtigii qoraxdu ay dhici rabtay, ومساء كل ليلة, iyo habeen walba markuu soo geli rabo, qofkii yidhaahda: bismi illah aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsama. Bismi illah, magaca Ilahay baan ku bilowday, alladii allahaasoo laa yaduru aanu dhibaynin maca ismihi, magaciisa la jirkiisa, shayun fi lard, magaca Ilahay hadduu meesha taagan yahay wax kale wax kasoo qaad male, oo shaygaasoo fi lardi dhex ahaada dhulka, walaa fi samaa, wax yar ka jira xataa hadduu noqdo. Wahuwa ilahi assamiicu, alihi maqlid badan, alcaliimu ogaal badan ee cilmi badan. Halaatha maraat qofkii yidhaahda, ilaa haddayba dhacda, lam yaduruhu shay, wax dhiba markaa oo soo gaaray markaa male. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasan. Iyadan way wanaagsan tahay, laakiin markaad aqrinaysid waa inaad maca smihi shayun isku qabo, maadaama wasli ay tahay. Bismi illahi aladi laa yaduru maca smihi shayun fi lardi walaa fi الsama, taa wahuwa samiicu lcaliim mida, yacuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq oo laba ah, birbi naas, birbi falaq iyo qul huwa Allah. Inta carabkaaga bar in sha Allahu, kadibna qofkuu badbaaday. Rawahu Abu Daawud watirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix buu nabigu sal alla alayh wasalam, yani xadiidkaasuu nabigu yiri. Marka alimaam Tirmidi wuxuu leeyahay ka wadaa xadiidun xasanu saxiix buu alimaam Tirmidi uu yiri. Riwaayadan Abu Daawuudna uu wariyey, Tirmidina xukunkaas buu siiyey oo aanu soo sharaxnay maxaa laga wadaa xadiidun xasanu saxiix. Halkaasaan ku istaagna, baab kale uu dheeraan karaa insha Allah, waa inuu habeen dambe darsiga. Marka si loogaga faa'iidaystay bayna almaqrib walcishaa baan ka dhigaynaa, oo dadkii casirada xoogaa sheekada maco dadka lama hayo. Marka intaan gidaarada u aqrin lahayn waqtigana la beeganana insha Allah subxana wa tacaala. Haye, maxaa aragtay?